La baabiinayo ee uu keligii noolaada ku doonayo geedka dhilowyahanka. Waxaa idinku waajibaa in la helo. Muuse yaa nagaga tegaysaan baa weydiiseen. Muuse wuxuu idinkaga tegayay hoggaan dhallinyaraa oo laba qodob buu ku dadaalay. Qodobka koowaad uu ku dadaalay siyaasadiisa aan ka fahmay waxaa ka mid ah in Cigaal fuulay, madaxweynihii labaadna isaga uu noqday, uu Sacad Muuse ahaa. Deetana nidaamka awaliyadda marka hore lagu dadaalo uu nin Ciise Muuse buu keenay. Maaha anigu sidaanu dhigay, waa sidaan u arkayay. Waana waxa weeye siyaasad 100-ka saneed dambe hagaysa awaliyadda. Horta qodobka koowaad ee idinka idiin yaalla waxa weeye, Muuse habeen idinma dayicin. Hadday waxqabad noqoto, runtii caaqil Habar Awal uun ahaa oo maaha dacaayad oo imika kursi kama ridanayo, laakiin qeyb weyn buu magaca awaliyadda ka qaatay iyo waxqabadkii 7dii sano idiin hayay. Xukuumadda gebigeedaba idinkaa gacanta ku hayay. Nin hadduu badheero noqdo, Silaayana intiisii wanaajiyey, laakiin nin hadduu badheero noqdo awaliyadda ayuu qeyb bartu maanta Cira Muuse Cabdalle u taagayey ayuu awaliyadda idiin istaagay. Weliba dadka ugu dhowna wuu iska durkinayay. Jamaal Ali Xuseen nin saacadda ka baxay weeyaan oo isaguna wax raadin maayo, dadka dhex hordi maayo. Tareenna lama riixi kare, gaadhigu isaga isriixa, dadka hankaa lagu taageeraa. Marka Jamaal meel uu taagan yahay maydaan ka arag, influencena kuma laha, bartanku uu fadhiilaa. Marka Jamaal iyo hebel maaha, siyaasiyiintu iyaga isdhisa oo soo booda. U daba fadhiista siyaasiga aad doonaysaan inuu Muuse idinkaga tago, u daba fadhiista. Muuse meel xun idinma dhigin, magaciibuu keenay, kursigiibuu keenay, Siiraanyuu ka ritay, 7 sanuu hayey, Soomaalo dhan baa dagaal ku tagtay, taanu ognay baan anagu ku haynay, uu ka sarfayfa. Marka horta waa Siciid, isaguna mar labaad isma sharaxayo, laakiin u daba fadhiista talada awaliyadda ah, maaha ta Somaliland. Ta Somaliland shaqo kuma laha, waqtigiisa way ka dhammaatay, laakiin siyaasadda awaliyadda ah u daba fadhiista, maadaama uu isagu idiin noqday siciim Habar Wala oo labadaba isku hayay, weliba Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse u xaglinayay oo Xuseen Abakorka uu riixi jiray marka loo fiirsado nidaamkiisii dowladnimada. Qaabka uu isagu xudhigayna runtii waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka 99% dad fahamsan baa tiinoo dee waa taa laidinkaba reebi kari laayay. Qodobka kale idinkana idiin yaalla waxa weeyaan, ummaddu waxay rabto cidina kama reebi karto. Haddii maanta xisbigaa weydaan oo ay gacanta Muuse iyo Tasabayste ka baxdo sidaa ku shaqayso, Cira wuxuu kala dooranayaa 5ta sano ee dambe damaciisaasi inuu shaqeeyo iyo inuu shanta nabadgelyo ku xukumo. Laba option baa u banaanaanaya. Ficilkan wuxuu u sameeyey mustaqbalka 5ta sano ee dambe soo socda, laakiin hadduu shanta nasan waayo, wuxuu dooranayaa in xisbigiini laydiin soo celiyo, waayo inuu shantan ammaan ku maamula uga muhiimsan inuu shanta dambe helo. Waa halka ay Muuse iyo Sabayste ka soo dhigeen hudheelka Mansoor, deetana ay garoonka u bedeleen, iyadoo xataa la saxiixayo loo joojin waayey. Haddaba fahamteen, marka wuxuu bedelayaa, uu tuurayaa damaca 5ta sane ee soo socda ee ah wuxuu soo celinaya xisbigiinii, waayo ummad wax lagama haysan karo haddii iyadu ay diyaar u tahay. Marka horta marka hore nafta been ha u sheeginay, diyaar ma u tiidin xisbigiinu inuu idiin imaado? Haa, Ciro anigoo Liibaani waxaan caawa jecelahay inaan shanta nabadgelyo ku xukumo. Haddii damacaygii 5ta sane ee aan ugu talagalay uu kharibayo shantan aan maanta fadhiya, tan maanta fadhiyaan horta ku fara adaygaya. Taasi wuxuu kusoo noqonaysa xisbigiinii. Macnaheedu waxa weeyaan more Mansoor, more garoon, more khayriyo iyo more more more. Waxa weeye inta jeer ee sii samaysaan howlahan waa inta soo dedejinaysa in xisbigiinii gacanta ku qabataa. Oo wallaahi beenna igama hayo munaafaqad, macallinkii siyaasaddaha de moora waxaan samaysaan moor la odhanayo ina Kaahinow nagada rabshada. Haddaad fahantay, because iminka inuu nabadgelyo ku xukumaa uga muhiimsan inuu 5 sano dambe helo. Markaa waddo kaleu kasoo wareegay inuu 5ta sano helo, laakiin waddadani waddo fashilantay noqonaysaa. Habar Awal intaasaan idin leeyahay. Midda labaad aan idin leeyahay, siyaasad iyo xisbi waa waayi kartaa, laakiin awaliyaddu waa wada dhalasho, waa wada dhalasho. Dadku beeluu ka samaysay, garxajisnimadu waa wada dhalasho, Ciro iyo Ciro la-aanba reerkii dhammaa cidluu kaga tago, waa kaa Bokor looga qaatay ilaa Faarax Maxamed cidlada fadhiyo. Laakiin garxajisnimadu waa u dhalasho, habar jeclanimaduna waa wax lagu soo aflaxay, awalnimaduna waa taa ku aflaxdee. Cigaal habeenkii kursiga laga tuurayay yaa badbaadiyey? Waa Muuse Biixi. Intan ogoo godob ah ayuu qaatay. Yuu ahaa nin Sacad Muuse. Haddaad fahamteen, yuu maanta isaguna u qaylinaya nin kaloo Sacad Muuse in guddoomiyihii la saaro.
Shalay Ciise Muuse yay siiyeen way u codaynayeen, waxay siiyeen Muuse Biixi awal codkiisa oo dhammaystiran. Awaliyadu taa weeye, waa badbaadada iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka. Siyaasaddu way tegi kartaa, Soomaaliya tagtay, Turkigii baa tegay, Talyaani baa tegay, Ingiriis baa tegay, laakiin awaliyadu waa u dhalasha ilaa qiyaamaha waa ahaanaysaa, haddaa burburaysaan iyo haddaa wada jiraysaanba. Marka horta jin dagaagay ka badbaadsada kelmadda habar awalnimada oo ka reebta. Waataan ka reebayey tuugtii Garxajis ee lacagta la soo siinayay. Midnimadiina iyo inaa Muuse ku daba fayshaan iyo xisbiga inaa qabataan qiimo kasta iyo barays kastuu ku baxayo waa codkiinii. Cadceed baa u istaagteen ee markaa geed gaaban iyo geed deelba u fuula ilaa inta xisbiga laga keenayo. Waa inaa u hadashaan, maansooraysaan, xawaadlaysaan, garoomaysaan, khayriyaysaan ilaa inta ina Kaahin uu odhanayo faraha ka qaad. Isagaana maamula, Doctor Cabdiraxmaan baa maamula oo gacanta ku haya qorshaha, oo wallaahi ah waa qorshe dowladdu ay gacanta ku hayso. Waa fahamtay maan umalayna? Muusena way isfahansan yihiin Iisa Bayste. Taas intaasay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay wixii aad rabtaan dadaale Xaaji Cabaas buu gaadhaa. 12 sanaan usoo taagnaa hadafkaa maanta Cabdiraxmaan meesha ku fadhiyo, waanan hela. Intanagoo ummaddana waanu kiciyey, iyaguna diyaar bay u noqdeen. Marka ummadi waxay doonayso cidna kama qaadi karto. Qodobka labaad, khayryadaba waa la xidhi jiro, hareeraheedun baanu ka buuqi jirno, haddana garoonkalun baanu tegi jirno, laamiyadun baanu kusoo dareeri jirnay. Dadka khayryada laga xidhaa laamiyada waaweyn bay soo qaadaan, ciidankuna uu kasoo daba cararaa, haddana meel kale u yaacaan, waa la isxiijiyaa. Marka garoon baa la xidhay, macno weyn ku fadhidaa ma jirto. Saa sameeya idinma lihi, laakiin dee sadaa samaynaysaan idinka iskale. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, siciimkiina aa ku aflaxdeen inaad raacdaan. Qodobka labaad een idinkaga tegayaa waxa weeye nidaamka awaliyadda inaa ilaashataan. Xisbigaa haddaa agoonnimo doonaysaana idinkaa choice kale, haddaa xisbiga doonaysaana raadsada. Habar Jeclo shaqo kuma lehe, Habar Jeclana idinkuma haysata, ina Ciraa idinku haysta. Ina Cirana hadduu arko qalalaasyo buuqani kusii soconayo wuu iska fasaxaya. Waa arrin iska simbala oo fudud oo yar. Miidiyaha iyo social media iyo dadka hadalaya waxaana waa baasta la yidhaha, baasto iyo kaa cadhaysiinay hadalkeeda iska dhah, period. Habar Jeclana mid baan le horta, Habar Jeclo way shirta. Hadday shirtay waxay ku shirtay Ceelaf Weyn. Nahayadda quraatee ay wadatay waxay ahayd inay xisbiyadu leedahay lasoo baxdo. Habar Jeclo iyadoo madaxweyne doonaysa kuma dagaalami karta reer kale inay xisbi ku qabsato oo iyagu soo saaray xisbiga, iyagoo meel ku shiray oo xisbi yeeshay, iyada oo midho geed ku jirana midho geed saaran u daadin mayso. Qof kasta oo caqli leh hamba ma sugayo. Garxajis iyagoo Faysal uu hayo 2% ayaa kii 44-ka haye looga qaado. Ku aan waxbaba haynin oo dhaxal suga ah oo hamba suga ah loogama qaadi kara nin madax bannaan oo bannaanka yaalla. Waa marka habar jeclanimadii iyo inuu reerkaasi kursi doonayo ummadduna wax ku darsan karta ay tahay. Haddii ka madaxa bannaani uu Xirsi noqdo, musharaxnimo bannaan cad oon cidi ku haysan uu keeno, raaca. Hadduu xaashiyey, raaca. Haddaba fahamtee, Kaahin riwaayadiisu waa iska riwaayada. Cidda madaxa bannaanna waa garanaysaa. Cira maadaama musharax iyo Khadarba wasiirkuba idiin sheegay, dee maxaa meesha yaalla? Yaa madax bannaan? Wayna Kaahin, waa ina Xaashi. Habar Jeclo markaa badbaadada Habar Jeclo waxay ku jirtaa in nidaamkeedii soo jireenkahaana ay ilaaliso. Haddaad fahanteen, Garxajis madaxweynaha Ciro ka dambeeya waa Daauud Garxajis. Haddii kale way dhimatay ereyga la yidhaha G iyo 3 iyo 6. Isna waa ogyahay, isagu waa ku noqnoqon karaa, laakiin ka ka dambeeya ma noqon karo nin kale. Haddaba fahanteen baan idiin malaynaya. Waayo waxay qowracaysay dilaysaa Garxajisnimadii. Brotocool baa jira: Ciise Muuse, Sacad Muuse, Daauud, Siciid. Nidaamka waa ina fahanteen baan malaynaya. Wada noolaanshaha ummadda lamaba hayn karo haddaan brotocoolkaasi jirin oo aan hogaankii ummaddu ka wada shaqaynay. Number 2, ninka madaxa bannaan leh ee ummaddu ay keentay Xaashi wuxuu noqday ninkii koobaad. Anuu ka hameeyey, Kulmiyena meehi, Waddanina meehi, ninkii koobaad ee ceelka Hargeysoon Habar Jecla deganeyn codkii ugu badnaa keenay. Xirsi wuxuu ahaa isxambaar oo Ciraa loogu codeynayay, laakiin isagu isxambaar mu ahayn. Magaalada Hargeysa wuxuu ka keenay beesha Isaxaaq siday u dhammaystirantay, wuxuu ka keenay Ciidagale siduu u dhammaystiranyay, in Sacad Muuse, ummadaha kale iyo Arab. Habar Jeclana dee shir baaba ka soo baxay inay codka keento, laakiin bari ilaa galbeed Xirsi wuxuu ahaa isxambaar ku socday nidaamkii xisbiga Wadani.
Isxambaarkina haddii dee kii soo xambaarayba ay iska hor yimaadaan, waxba meesha uma yaallaan. Inuu madaxweyne noqdana waxay ku xidhantahay inuu kii soo xambaaray aanu doorkan issharaxin. Qodobkaana sameyd ma fahmaysaan, taana waqtigaa tilmaami doonaa iyo waayaha. Qofkii caqlilna waa garanaya, qof kalena loo sheegi maayo. Habar Jecle markaa waxa idinka muhiimsan in ereygii habar jeclanimadee la majeeranayay, beel weliba majeeranaysay, in la ilaaliyo, number one. Number two, in la yidhaahdo yaa xora oo madax bannaan. Waayahay, Ina Kaahin wuxuu ka laalaadaa beeshii Habar Awal xisbigeedii oo la isku haysto. Halkaa inaga dhiga. Inankana han buu sugayaaye, miyuu caawa Ciro ka cadaynaya inaanu Ciro doorkan israaxayn, isagu yahay musharaxii madaxweynaha? Maya, halkaa inaga dhiga. Maxaynu haysanaa? Wixii madax bannaan oy soo baxdo, markaa waxaa wax ku darsan karaa ummadda inta kale. Laakiin inay iyadu siiba noolaatana waxay ku jirtaa inay ilaaliso midnimadeedii beerweynta Habar Jeclo. Waxaana ka talin karaa qof kasta oo garanaya magacii Habar Jecle wuxuu ahaan jiray. Intuu Siraaya dhintayna waxaad moodaa in dee waxyaalo badani soo baxay. Runtii tashuushka iyaguna jeegaantii wuu baabiiyey, Habar Awal tashuush buu dhexgeliyey, xisbiga Kulmiye tashuush buu geliyey, beeshii Habar Jeclo saddex meelood buu kala jabiyey. Maanaan hawl yaray siyaasadayadu, 30 sanaanu soo fikiraynay. Marka taa lafteedana dhinac baanu dee runtii Garxajis ahaan inaanu intaas isla baabaado. Maanta Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iswataa ma jiro, Maryaalool ma jiro, jeegaani ma jirto, Habar Awal caadiyo isu saafiya ma jirto. 100 jindagaagaanu kusii daynay. Habar Awal iyo Habar Jeclo midiya bay iska caayayaan. Odaygii Muuse reerkii inaanu ka reebno waa suurtagal. Kursigii gacantaanu ku haynaa, annagiibaa maamka nalaga cabanayaayo ciidamo dirayna, annagiibaa saambuusii dadka u diidayna, sharaabkii u diidayna, soodhii xasaasiyad ka qaadayna, kuwii shalay noo diidana hubkaanu saaka biibsiga u diidanaya, kafaantaha iyo kookaha. Marka laftigayguma siyaasad yarin, 30 sanaanu usoo fikiraynay. Marka waxa weeye runtii qeyb weyn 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 baa dalka ka dhacay. Arab idinla socdaa saaka ma jirto. Degada Bursina waaba kaa maanta Ciro isaga qoslaya, riboodkana loo dhisay, dekadiina loo dhisay, oo barana loo furay, ugaaskina lasoo xareeyey. Marka more likely inuu Gadabuursiba kasoo kaxaysanana waaba suurtagal, oo idina dadka agoomaha dayacan a kala noqotaan ee sagaalka meelood u fadhiya. Jeegaan isnacday, Habar Jecliyo Habar Awal miidiyaha ku murmaya, Kaahinoo halkan aan idinku soo dirnay, idinkii oo iswada nacay, Muusoo shalay ka codayseen. Runtii dee maanaan qaxar yarayna, aakhiraanu idiin dirnay. Laakiin inay 30 sano idinku noqoto idinkaa isu haya. Habar Jeclana iyadaa isu haysa, Habar Walna iyadaa isu haysa. Haddaba fahantay baan umalaynaya. Gobolkii Laascaanood waan idinka jarnay. Haddaba fahantay. Laakiin aakhira waa ku socotaan, toodhabadeediina waa laydin saaray. Laakiin saa isu badbaadinaysaan idinkaa garanaya. De markaa soo badbaadaanna dee Garxajisa kusoo mashquulin oo ha isu uruursanin ee reer walaba iskaaga isku dabardaan oo isku dardarsanne. Jeegaantii hore horta iyada naga ilaaliya. Taa anigu Ciro waan ku taageersanay oo gooni ha nagu xidhina. Laakiin dee Habar Walna iskooda isu birta, Habar Jeclana kolba reer wax isku darsado. Laakiin inaa baaba'daan dee sida Ciro idinku wadaan uma ogoleen. Anigu Ciro maihi, anuma kursigaan kula khuurinaya. Adeere hurdaayad anu kulama khuurinayo. Waa anigaabu dee jeelashay dhigaya oo dumar labaad soo tooso. Ha igu soo toosinine, shantaa ha inagu dhaafo. Shantaa hadduu inagu dhaafana nolosha Habar Jeclo noolaata oo Habar Jeclaa baan Ciro kursiga kaga qaadi karaa. Waxaan sidoo kale kaga qaadi karaa Ciro Habar.
Allaha karaameeye ninkaa Liibaan waa nin siyaasiya abdhayda runtii. Intaa halkaa aan kaga tago, niyow, 3dii bilood ee doorashada, markii doorashada 3 bilood laga soo maqnaabaa Subeer Awal ku bilaabay. Subeer Awal oo mugdi baa idinku soo socda. Dadka waxay kaga dhigtay hadday kursiga ka degeen. War kursiga ninku markuu ka dego, reerkii waxay yeeshaan balayn loogu soo hagaago, xusbi ay isugu tagaan, miiladii oo ay sii miilaystaan, reero kalena u yeedhaan, hawshoodii sii wataan. No, lagagama tegin, gidaar cidla bay saa u fadhiisteen. Dabeedna waxaa lagu qanciyey kursiga haddaa ka degtiin. Waxaana ku soo beegmay kadeedkii ugu xumaa. 3 bilood ka hor waxaan ku yidhi jibi dagaagayga ugu badan idinku noqonayaa. Markaa ismay haysaninba tiifiyada cidda ugu badan soo fadhiisan doontaa idinkay noqonaysaa. Iminkana waa adigaa arkaya oo 6 bilood ka soo wareegin xilligaanuu sheegayay. Dad badan baa igu lahaa munaafiq baatay, maxaad ka rabtaa reerka? Marka ilaaderow, Subeer Awal waa halkaa Liibaane. Waxaan leeyahay warniyahow, 20 sana idinku qaadan kartaa arrintaa aad dhayalsanaysaan iminka haysaysataan oo idinkoo isnacay nacay nacay oo saa isu eryanaya ayaa dhici doonta haddaydaan ka badbaadin. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa war shir qabsada guud oo badbaada, inaan nagu dhex burburtaan ma rabno, oo dee waxaynu baynu digada noqonay. Haddii reer weyni burburo waa marka waa titaanigii. War fadhiga ka kaca. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiga Kulmiye iminka sida saxda ah waxaa isku haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Subeer Awal, laakiin dhuumanaya oo ku dhuumanaya Habar Jeclo iyo Kaahin iyo odayaasha halkan marmaraya. Kaahin sidaan horuu sheegay iyo odayga halkan kale maraya Samaale waxaa loo arkaa dad fadhiida aan meel u socon, samcad lahayn, kaadhay iibgeeyaan haynin. Kaahina nin weyn yahay, Habar Jeclana aan haynin, curyaanoo halkan iska fadhiisanayo la isticmaalayaa loo arkaa si aan Subeer Awal Kulmiye looga hortaagnaado ama aan Samaroon, Subeer Awal, Arab ummadii halkaa isugu tegin iyo ummadii kalena boobin. Mushkiladda laga cararaya wataase wadani ka cararaya, taana halkaa aan ku dhaafo.
Ina Kaahina waa rafadheed oo afartii reer Daahir daba socdeen way iskaga tegeen oo wasiirkay ku shaxaadi jireen.
Way iskaga tegayeen, muxuu hayaaba?
Ama waa laangaab Allay Baday ka yimi, reer laangaab u taliya weligaa miyaad aragta?
Dee ina Kaahina hal degmo kuma laha Somaliland oo
Bal adigu reer nin kula madaxweynaan doonaya isna laangaab uu yahay, bal ka waran. Allay Baday buu ka yimi oo laba darkadood ka dhisan yihiin. Bal
May caqli
ku darsanaya nin Allay Baday ka yimi, ila kan kale balaayo reer Samatar oo hayo waalan xildiid oo farihii meesha la fadhiyo Xuseen Abubakar oo balaaya ka dhacayse. Kii horena Cigaal buu hayo, Ciise Muuse iyo dekad iyo balaayo haystay. Bal adigu eeg. Bal adigu inay masiiba ku dhacday reerkii Habara Warsa.
Wax kale kama maqna. Waxaa dadku ay Garxajis shalay ka qaylinayay ayuunbaa maantana Habar Awal ka qaylinaysaa. Kursigaasunbaa loo qaylinayaa. Reeruhu isma nabcaa horta. Wax reero isnacebi ma jirto. Reeruhu waa wada gob. Habar Jeclo, Habari, Habar Awal, Garxajis, Arab, Samaroon, Dhulbahante, reeraha Somaliland waa wada gob ee kursigunbaa laysku haystaa. Horta waa in saa loo fahmaa. Reer la necebyi ma jiro. Reer walbana hogaamiyihiisu dee waa u cadyi. Markaa cidda le Habar Awal maanta Muuse hogaamiye uma aha, dee waa cid gurcud gudaysa. Muusena dee waa kaasoo annagii baabu qalbigeega ka bixinaya, annagoo isku reer ahaynba.
Waay.
Ya. Annagoo isku reer ahayn ayuu qalbigeyga ka bixinaya.
Waay, aan ku soo waay. Garaad Maxamed baa sii dhex maray inantaa hoosan aan u dhiibay. Waay, Garaad Maxamed.
Nabiilo, miyaa la maqlayaa?
Garaad Maxamed, ma joogtaa?
Maqlayaa.
Codkaagii caawa markii dambe waxbaa kasii noqday.
Horta Afrika midood baan ugu sii darayaa. Qolo walba mid baan leeyahay, waan baxayaa.
Waay.
Intani haddaba waa taladii waaqicii dalka idinka sheekeeyey, weliba iyadoo kaftanaan dee idin dhex raacinaye. Ila iminka barnaamijyo ma furna. 3 biloodna ma hadal oo habeen dhow tala malaa kelmad yar edhi ugumana talagelin inaan hadlay. Arrintan xasaasiga baan caawa u soo baxay oo dad badan telefoona igu soo direen runtii. Habar Awal horta iyada mid baa la gudboon oo aan tala iyo dardaaran ku siinaya inaan u dhaga nugulaantaanna waan doonaya. Habar Jeclana mid baan leeyahay, Garxadsina mid baan leeyahay oo waxa weeye aan leeyahay. Habar Awal iyada mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay Muuse 7 sano dalka soo hayay, waqtigiisa uu dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday, uu madaxweynenimo ka dhammaaday, idinka waxaa idinku waajiba in leadership iyo hoggaan cusub la helo. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Samaale, waa da nin iska fadhiidana weeyaanoo runtii daan dhinacna u socon. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Muuse mar labaad soo noqda. Muuse waa siciim, waa hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye marka laga tago nidaamka uu Cirka ku hogaamiyey.